Farxiyo hooyay ii ahayd, walaal bay ii ahayd, saaxiib bay ii ahayd, weliba waxay ii ahayd qof maanta aan dunida aan ka jeclay uusan jirin ayay ii ahayd. Garabkayga ayay taagneyd, wax walboon maanta dunidan oga baahanahayna ayadaa ila garab istaagneyd. Hadalkaas waxa uu ka soo yeeray qof ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo weliba aad ugu antaatacisay kuna celcelinaysa ayadoo ilmeynayso, weliba xitaa la aamusiin la'yahay ayaa life ay soo fuushay. Kadibna ayadoo ku celcelinayso ay leedahay, waxa aan doonayaa inaan dhaho Farxiyo, Farxiyo garabkaygay ahayd. Waxaan ummadda u caddeynayaa Farxiyo inay masaakiin koris ahayd, inay yacni agoon koris ay ahayd, inay miskiinta maciini jirtay, inay ahaydaan yacni halkaan ka qiraya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah afka wada furteen oo hintii ilinta hadeertaan isku wada daray, aan arkaynay baraha bulshada inay qabsatay geerida gabadheenna Farxiyo oo weliba hawada la wada marinayo ayaan wada arkaynay, balse middan way ka duwan tahay. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay gebi ahaan. Gabadhan waxay ku calaacalaysaa oo ay leedahay, Farxiyo waxay ii ahayd shakhsi walbo oon maanta ahay ayay ii ahayd, gacantayda midig, midayda bidix iyo qof walboon ahay ayay ii ahayd. Muuqaalkan kolley waxaan rajaynayaa Dayax maanta waxa weye awood taleefon lagu firfiiriyo maba haye, laakiin xaaskiisa heerka ay wanaagsanayd uu isaga xitaa inuusan ogeyn laga yaabo ha la gaarsiiyo. Muuqaalkanna waxaa weeye ha loogu duceeya gabadha walaashan. Bal muuqaalkan hal mar asla daawano.
Dhacaamanka beerka laiga baaraa, isbitaalkaasaa joogaa, dhakhtarka ii dhiib leedahay. Alla ilaahu akoonkaaga akoonka aakhiro, ilaahu akoonkaaga rabbiyo raxmaano akoonka aku janno gasha kaaga dhig.
Aamiin, aamiin.
Wallaahi iloobaay micilibaaxee alla baayo miidoobaay.
Aamiin abaayo, aamiin.
Walaalaha way kala fiican yihiin, kuwa way ku ceynayaan, kuwa meegay kuu qaadanayaan, kuwa way ku ceynayaan, kuwa waa dhilay ku leeyihiin, kuwa waa sharmuutay ku leeyihiin.
Aamo abaayo, aamo, aamo, aamo.
Alla Farxiyo, Farxiyo walaal, walaal wa ii dhaaftay, hooyo ii ahayd awal.
Aamo.
Hooyadayaa dhimatay, ani gabar ilama dhalan, keligeeya adduunka ku ahay, gabar ilama dhalan, laakiin Farxiyo hooyo ii ahayd. Ah, hooyadii.
Aamo, aamo abaayo, aamo please, aamo ku barya, anaa kaa bixinaya insha Allah, dhakhtarka u duceeye, aamo abaayo.
Hooyo ii ahayd, alla Farxiyo hooyaday macaani ahaade, alla Farxiyo camal maa helaaye.
Abaayo aamo, waa naga ooynaysaa, aamo please.
Alla Farxiyo camal maa hel, alla adduunka intaa jooga Farxiyo camal ma arkaayo.
Abaayo aamo, Ilaahay ha u naxariisto Farxiyo, Ilaahay baa naga jeclaaday. Aamo abaayo, aamo, u duceele.
Alla walaashay.
Dhakhtarkana waa kaa caawinaa, follow back soo dheh, dhakhtarkana waa kaa caawinaa.
Alla ficil baaxay, walaalka fiican ma arkin. Fulow hadhow markaad degaa kusoo leeyahay.
Insha Allah abaayo, aamo, aamo, Farxiyo u ducee, u ducee, ma soo laabanayso, u ducee abaayo, aamo, aamo. Walaa waa iga ilmeysiisa ani xitaa.
Alla hooyo iyada baayo, hooy la'aanta, hooy la'aan qofka dareemi karo. TikTok waa ku ciilanahay, TikTok waa iska oy jiray, waa ku ciilanahay. Allah.
Abaayo aamo, waa ku baryaad, aamo.
Soomaalida miyuu dareemi jirin qof.
Kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali, kaamirada labada kaa qabanaysaa. Allah abaayo aamo please, aamo, waa naga oohinaysaa. Allah yaa islaama u taga.
Allah, garabka waaye, wallaahi garab la'aanaa igu dhacday. Allah waaye garabaa waaye, Allah garabkaygaa waaye. Allah ooyo, garabkaaga markaa weyn sida arkaysaa, garabkaygaa waaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi.
Ooynayna, aamus abaay, oohintu way u dhibeysaa qofka dhintay. Aamus abaay, Allah u naxariisto Farxiyo. Aamus abaay, ilinta dembiga ku tahay inaa u duceysa abaay. Ilaahay sida kugu naxariistay Allah ugu naxariisto.
Kaamirada iska ilaali.
Anaga dhanaa dhimanayno, Ilaahay noo kala dheer.
Gabadhaas aad oohinteeda hortooda maqlaysaan waa gabar Soomaaliyeed, weliba ka warramayso oo sheegayso in Farxiyo oo ah shaksi maanta naga hoos maray, naga hooseeyo, Ilaah u naxariistee, in ay u ahayd hooyo. Gabadhan TikTokeeda waxaa u qoran "hooyo garab weyday". Gabadhan kulley ani ma aqaano shakhsiyadeeda, Horena mu usoo yani mu usoo arag muuqaaladeeda. Hadeertaan markaan arkay muuqaalkan oo meelo badan laiga soo dirayo, oo weliba dadyowga ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin Farxiyo kamay tegin Dayax iyo Hodan oo keliya, waxay ka tagtay ummad ay garab u ahayd. Bal fiiri antaataca iyo gabadhan ilinteeda qubmayso, waxay ku ilmeynayso, maxay leedahay hadalladeeda? Waxaa ka mid ah inay ku qaylinayso, ay leedahay: "Waxaan waayey garabkaygii midig baan waayey, garabkaygii ayaan waayey. Hooyo miskiinaan ahay, dadka way caayi jireen, way aflagaadeyn jireen, waxay rabaan igu tilmaami jireen, laakiin Farxiyo weligeed ima caayin, hadal xunna ima dhihin, waynay garab istaagneed. Mar walbo oon isbitaal tago, aan u baahdo maanta wixii aan yani isbitaal ku tagayo, ayadaa isiin jirtay. Nolol maalmeedkeeda waxaan u baahday iga saaciideyn jirtay." Qofka yacni inuu wanaagiisa uu yacni waxa weye wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa oo markhaati furaa addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala dunidan joogaan ayaa markhaatiga koowaad ah. Farxiyo akoonkeeda aakhir Ilaah ugu daro, waxa weye Ilaahay ka jaa'iziyo. Waxa weeye intaan ka badan hadda kolley ammaan ma aha, qof wuxuu iska samaysta ma aha, wuxuu qof iska leleeyahay ma aha. Maanta Farxiyo horta kolley waxay muteysatay oo weliba maanta ay leedahay waxa weeye aakharo ayay macnaha intay dunida joogtay aakharadeena waxa weye dhinac bay ka shaqaysanaysay, aakharo dhinac bay ka shaqaysanaysay, sadaqaana la ogeyn, cid ka warqabta jirin ayaa macnaha hadeertaan soo baxayso. Bal fiiri, waa tii Nabiga sal ly slam ula dardaarmayey markuu lahaa: "Markaad wax bixinaysaan, gacantiin midig markay dhiibayso, tiina bidixiyay ogaanin." Farxiyo maanta bal ka waran heerka ay gaartay, iyadoo caan ah, baraha bulshada laga wada yaqaano, intaasoo yani waxaa weye dadka maanta qalqeeliyo caanka kulli ay lamid tahay inay soo fadhiisto, awooddo ay dhigi karto hebel aan wax siiyey, ayay macnaha qarisay, oo weliba ay mar walba yani waxaa weye ay lahayd: "Waxaan doonayaa oon leeyahay in yani waxaa weeye aan qariyo wixii maanta aan la baxayo." Farxiyo, miisaanka aakharo xasanaadkaada Ilaah ha kugu ziyaadiyo. Aakharo intii yani waxaa weeye kolley maanta aad naga tagtay, cadaabulqabriga Ilaah ha kaa badbaadiyo, Ilaah ha kaa yeelo kuwa Ilaahay jeclaado. Ilaah wuuba ku jecel yahay, ma ku necba Ilaahay marnaba. Ilaahay ma naco muslimiintiisa, shaksi uu necab yahayna kuma jiro. Shaksi oo si gooni ah maanta Ilaahay waxaa weye u leeyahay shaksigan nafta ka qaad, shaksi kale ka tagna ma ay jirto. Waa la wada dhadhaminayaa, bahashi wayna wada sugaysaa. Gabadhan waa run, waxa ay haddeertaan tabanayso waxay tahay inay Farxiyo u ahayd hooye iyo walaal iyo dadyowga xitaa ayada u dhowaa inay uga dhoweyd. Waxaa weeye waxaa keenan waxay tahay inay Farxiyo yacni ka fikiraysa aakharadeeda, adduun oo kaliya inaysan ka fikirin, aakharana ay ka fikiraysa. Weligaa ya Allaha meel laguu soo jiro ma ogid, xilli aad dhimanaysa ma ogid, xilli maanta nafta ay kaa baxaysa ma ogid. Waxaad ku fikirtaa naftaada in maalinka bal aakharo aad camal usii shaqayso wanaagsan, camal wanaagsan inaad usii shaqayso kusii fikir, waayo way ku saacidaysaa. Yacni maalinka bal aakhara markaysan jirin wax kaloo ku furto ayaad yacni heli doontaa inay ku furato arrintan oo hadeertaan gabadhan ee u samaysa Farxiyo kale ayay macnaha hadhowta kuu furan doontaa. Bal hadda markhaati bay u baahan tahay gabadhan waxay ka sheekeynayso, weliba hadeertaan ay leedahay waxaa weeye maxaa la dhahayey, Farxiyo way caawin jirtay, markhaati bay u baahan tahay? Waa maya, ayadaa afkeeda ka sheegayso. Marka intaad dunida joogto wax la bax, aakharaha kaaga sii horreeya. Culummadu waad aragteen markay ka warramayaan sadaqada iyo markii ay noqoto maanta yani waxaa weye wax la bixidda, waa aragteen culamada markay ka hadlayaan. Culummada in badan bay kusoo celceliyeen iyagoo leh wax la baxa, aakhara miisaanka kafadda ha idiin yani waxaa weeye culeyska kafadda ha idiin badiye. Wax la bixiddana waxaa weeye mararka qaar adigay ku muhiim tahay, cidina muhiim uma aha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay waxaa weeye maalinka yoomal aakharo nama ceebeeyo kuwa Ilaahay waxaa weeye meesha macsharka intii lasoo istaajiyo ku ceeboobo Ilaahay nagama dhigo. Annagoo dhan waan wada dhimanaynaa keliya, laakiin waxaa lagu kala roon yahay waxay tahay in maslaxadda nafta iyo aakhare maxaa kaaga horreeya in lagu fikiro ayuu qofba qof kale kaga sii duwaya. Muuqaalka xigidda kulmadun waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.